Xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Cabdilaahi Shukri, ayaa ka jawaabay dhaliilo xisbigaasi uga yimid wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, Siciid Sulub. Waxaanuu xogayuhu mid mid uga jawaabay eedeymahaasi oo badankoodu ay ku socdeen isla xogayahaasi.
Waxa uu wasiirku ka hadlayaa xoolo ayuu ka hadlayay wasiirku markuu la wareysanayay. Inagu xoolaha waxba kamaanu sheegin xusbi ahaan, kamana sheegi karno, laakiin waxaanu u weydiinay waa xogtu halkay inoo taallay baanu annagu nidhiyo. Wariyayaashan waxaanu u tilmaannay halka xogtu inoo taallaa waa wasaaradda ee wasaaradda taga. Wasaaraddii markii la tegayna Siciid wixii uu ku hadlay dee waa tii ay wararka gashay ee jaraa'idkiisa halkana ku qorayd ee dee la ogaa. Waxaad yar moodaa markaa inuu wasiirnimadii uu qaranka u ahaa yar dhaafsan yahay. Marka u horraysa qof buu wax ka sheegayaa anuu nin dhakhtara baan ahay, xoolahana aqoonu leh. Wax anu qofku garanayn labada qof waxay isla garanayaan bay ka wada hadlaan. Aniga iyo Siciid inaanu xoolaha iyo caafimaadkooda iyo waxaa ka wada hadalnaa mid meesha ku jirtaba maaha. Waayo waxa weeyaan anna xoolaha aqoon baan u leeyahay, 37 sannadood baan ka shaqaynayay, shahaadadan ku haystaana waa master. Siciidna xooluhu umaba bilownaba oo ma garanayo, waxba kama garanayo. Taasi waxay keenaysaa markaa wasiirku in xoolaha dee xisbiyadu ha iska geeyaan dadkii soo halgamaya waxaa, laakiin inaanaan maanta kadib xoolaha Siciid kalaba xaajoonaynba oo intuu joogo wasaaraddaasi annaan annagu xoolaha kala hadlayn. Laakiin waxaa dee kaloo jirta wasaaraddu xoolahoo keliya maaha, maamulkii baa jira, shaqa qoristii baa jirta, siro badan oo kaloo aanu hayna baa jirta oo aanu waxyaalo badan dhowraynay. Waxyaalaha kaleba waanu ka hadli hadduu isagu xoolaha qoonsanayo, xooluhu ay ku yar kulul yihiin oo ay ku adagto oon waxba ka garanayn. Eedda uu saaray xusbiga Waddani, xusbiga Waddani wuxuu u soo socdaa xukunka inuu qabsado oo kala wareego Kulmiye iyo wixii kale dee meesha soo baxay xusbiyaaba. Doorashuu doonayaa wuu taagan yahay. Mid maanta u quudha lafdhabarta dhaqaalaha ee Somaliland baan jebinayaana xusbiga Waddani xaasha ma aha, siyaasadda iyadana kuma jirto. Sacaadat alwasiir, laba xusbi nina kuma wada jiri karo, sharciguna ma ogola. Labada xusbi ee aad midna leedahay waa kaygii, midna aad ku jirtay ee digriitadii madaxweynuhu kugu magacaabay kugu dartay, iimaansa baan anugu leeyahay xusbiga aad ku jirto ee Kulmiye eed golihiisa dhexe ee golaha fulinta ka mid tahay oo sheega isagoo ku abtirso. Laakiin inaad xusbi aan xusbigaagii ahayn ku abtirsato oo iskumaanu ogeyn iyo guddoomiyihiisaanu isnaqaanaa iyo waxaa idaacadaha mariso. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan aniga shakhsi ahaan waxa uu iga sheegay, anigu wixii aan ahayn un baan ahay horta. Hadalka Siciidna wax iga dhigi maayo. Siciid laftiisu wuxuu yidhi ninkaa saaxiib baanu nahay. Waa runtii, saaxiib baanu nahay, waxaanu isnaqaanay ilaa iyo 75kii meelaha. Shaqada wasaaradda waa tii aan idhi oo waxa weeyaan dee Siciid shaqada wasaaradda waxba kama yaqaano sidaynu u wada ognahay. Runtaana wanaagsan in laysku sheego qofku wixii uu garanaya haddii been laga sheego oo isagoo dhakhtara la idhaa dhakhtar ma aha, dee waa dembi. Laakiin dadka oo dham iyo ummadda reer Somaliland waxay og tahay Siciid inaanu dhakhtar xoolaad ahayn.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.